Dhacay ka dhargiye ismaba oga oo dadkan ay soo urursanayaana leeyihin Ciisaanu ka dhigaynaa. Sirdoonkii Jabuuti baaba fadhiya. Dabadeeto saasuu Colombiyana u daawanaya, saasaa loo tusay uun. Marta Colombiyana waa daawanay. Horta dadka meesha yimi iyo waxaan Isaaq wadaa waa waxaa iska public ah. Qoladii jebisa 50,000 baa laga qaadayaa bay idhahdeen. 50,000 bal cidaad ka qaadi lahayd ila ugaasi hagandayaal bay leeyihiin, yaa dhaarinaysa kuwa ay dhaarinayay laga yaaba inay Ciise usoo ekaysiinaysa Isaaq haaye. Waayahay, halkaa markay haddaba marayso, ninkii Ciise wuu isku noqda. Ninkii Ciise la odhan jiray halkanuu ka dhaqaaqa. Shir baa Jabuuti uga socda, Diri Dhabe uga socda, gudaha uga socda. Waxay go'aansadeen iyaga iyo Isaaq inay saleelaan, laysbarto. Uma socdaan Samaroon, Isaaq baa loo socdaa oo duulimaan qaawan iyo baabi'in iyo ugaasku cay iyo gandayaal cay ayay ku bilaabeen. Marka waxay dhaheen nimankan wax badan baynu quudinaye, maanta kadabkoodaynu goynaynaa. Waa hagaag. Mid baan se idiin sheegayaa maanta. Markaad ma yuhuud baad shuftada gelin, waxaan idiin sheegayaa Isaaqowta kugu dhacaysa si wanaagsan isu dhegayso. Maanta waan idiin digayaa digniintii ugu dambeeyey ee guud intan idin siiyo ayaan tii sumaysnayd ee dawacada ahaydna aan la hadlaya, hadday qaadanaysa iyo haddii kaleba. Hadhowna su-aashaydii waa garanaysaan, madaxii ma haysaan wey. Waa hagaag. Wax allaale wax gurmadahoo idiin maqan, wixii aa iibsateen aa uruursateenna galbeed baa keentay. Habeen madow afarta koone, afarta koone, hadda dhegayste, afarta koone meesha la yidhaahdo, adeege si wanaagsan ii dhegayste, Lowyacaddo hulka. Horta eriyada gudaha waa idin wada fadhiyaan, ciidanbaa idin fadhiya, albaabadiina waa furan yihin oo haddaa laga soo gelaya, gudihiina waa lagugula jira. 32 kilomitir Hargeysa duleedkeedana waa Ciisa fadhiya. Bal cidda kuu soo gurmanaysa ii sheeg iyo ciddaad isku hadlaynayso. Hargeysa ayaa idinka iyo Ciise ku wada sheekaysanaysaane, sida Hargeysa u difaac Dahabshiil iyo Oomaar difaaca dhaha. Rumaan idiin sheegaysaa, waa bilowdeen, waana laydinla bilaabayaa. Ciisena wuu tashaday. Anigu imika baan idiin sheegaya, haddaad Ilaahay garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, dib u baxa oo guryihiinni ku noqda. Mashruuc ma noqonayso eriyadani, mashruuc ma noqonayso. Waa ku maranaysaan, waa xeeb, waa guban, nin garanaya unbaa garanaya. Waa waddadii harraqlayso kasii daran. Xagga dambena maxaa idinka yaal? Bankii Garyahaad oo aan geed lahayn. Ummaddaa gurigooda uga soo baxa. Waa ka soo bixi weyde madhaxeeda, aniga waxba ha iga siinina, waayo kibir iyo adiyad ayaa dad ula tegaysaan ku leedahay. Maya, ugaaskaaga waxba kama jiraan, annagaa kuu samaynayna dad aanu annagu leenahay oo sida ina xagaan noo shaqeeya aanu Carte kaga soo darsannay. Maxay tidhi inantii la kacda dhegad horay ku nabad gashay. Kaana Ciise oo iska qabanaya. Kaa aad Carta ku samayseen ee Xamar u idiin fadhiya ee imika kawalwalada qoray ee aanu isla ognay isaga iyo ninka layaa Maareeye, maantana waxay wadaan aanu ognahay, kaana Ciise uu iska qabanaya. Xadhig adag adag oo biray ku qabanaya, wallahi way ka takhallusayaan. Hadday ina xagaa ka takhallusi waayaan, kuwanina waxay noqonayaan iyaguna guddi u shaqeeya Hargeysa oo Ciisaha. Hadday iska qaban waayaan ragga loo isticmaalayo Ya haddii ay iska qaban waayeen, hadda si wanaagsan ii dhegaysta, qofka magacaagii sita shaadh nin kalena gashan oo laguu soo hoosgeliyey aday kuu taalla. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Isaaqna waxaan leeyahay, haddaad inuun aaya doonaysaan, in uun wax aad doonaysaan, bal in uun inaad badbaadaan, uga soo baxay nimankaa guryahooda. Aan ku celiya haddaba tii sumaysnay. Waxaad Habar Jeclay, waxaad ka cabaadaysaa Laascaanood baa rag iga xidhan yihiin baad leedahay, oo maalin walba duufkiinii iyo dhareerkiinnii ayaanu saa u dhegaysanayna, oo aanu idiin sheegnay dagaalkaasi inuu ku gundadhigayo oo adiga kugu dambaynayo. Intii yaraydaad soo urursatayna marka galbeed la geey aad geyseen inaan xabadi ka soo noqonayn ogaada. Maxaabiisna aan lagugu yeedhin, maxaabiis dambe Muuse lagugu yeedhi maayo. Golxof baad cunaysa, golxof. Maba yaqaanin Ciise dadka loo qabto, waayo maxaa culayskiisa iyo raashinsiiskiisa iyo time ba uma haya ninkan. Uga soo baxa oo reer nin walowba iyo gabadh walayba hadhow intaad barooran lahayd aad lee telefoonka nin baa iga qabtay, imikii bad qabaaye kala baxaay, war kala baxaay, war ka baxaay. Waa diide, waa sugaynaa haddaba. Biyo sare tegay waa la sugaya. Midda kale, nimankaa labada dowladood gacanta ku haysta ee Jabuuti haysta, ee Etoobiya haysta, ee meel walba degan, nacnac baa la doonateene. Bal meeshaad ku baxsan lahayd adigu la kaada, meeshaad ku baxsan lahayd bal Sandheere ninkii Isaaq ugu nacasaysna ha idinka saaro. Midda kale, waxaa laygu yidhi World Banka wadda dheer oo u bixiyey, taasaa niman Samaroona iyo Isaaqi inay kala goostaan doonayaan. Taasina meeshay ku jirtaa siyaasiyiintan dee muxuu ahaa ninkan la yidhaha Abu Khaliifa iyo Sandheere iyo ayaa doonaya iyo Mudux iyo inay kala goostaan. World Bankaa bixiyey oo cagaf cagaf beena intay soo kaxeeyaan lacagtan la shubto, G+1 laga samaysto. Waa hagaag, waan idiin digay. Ciisena waxaan leeyahay, jihaad baa kuu furan. Mar haddii dhaqankaagii iyo dadnimadaadii iyo ugaaskaagii iyo gadayaashaagii layo waxba kama jiraan, oo Ciise waa saddex saddex, mid annagaa leh, midna ina Cumar Geelaa leh, midna Abiibaa leh. Nimanka waxaa ku tashanaya dee idinka idin taalla, idinka idin taalla. Taasi waa taa oo waxa weeyaan gubaabadaydii haddii layla garanayo wey. Taasi waa taa. Shirkaasina wax allaale wax ka jiraa ma jiree, wixii lagu fulinayay un baan anigu doonaya aan sugayna. Waanay soo baxaysaa, waanay karkaraysaa, oo halkii karkariye aad bay u karkaraysaa, aad iyo aad ayay u karkaraysaa. Taasi ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale aan halkan ku hayaa waxa weeye ninkii masaajidka wax la galay filim buu is yidhi mate. Waan yaabanaa shalay, waanigii yidhi dee Majeerteen Majeerteen ku duulay oo Majeerteen Majeerteen maxaabiis u haya wayga daadigi weyday. Ninkii waa loo ballaafay, wax allaale wax ka dhacay ma jiro. Kii yaraaye Diyaano iyo wixii uu watayna dad Hargeysa ayaa lagaga dhiga. Kii yaraa dee Abgaal yeeshay intay gabadh nin baa wuxuu yidhi gartayda ma gala buu yidhi, lugjiid iyo naasjiid iyo manfacjiid gartayda ma galaan. Mid inan ka qaba iyo mid ay dhaleen iyo mid la degan gartayda ma galaan buu yidhi, ha laga saaro. Hebelkay Diyaano waa lugjiid wey ahay, ma garanaysaa? Marka Xamar baa lagu museeyey, wuu iska muusaysan yahay, waxba ka socon waaye, halkaasaa lagu soo gabagabeeyey. Wax laale wax ka dhacayna ma jiro, hubkiina laga qaad oo Sacadiyabaa kala qaybsaday Majeerteen siday caadadu ahayd. Taasina waa taa. Aanu gallo inantii yaraydee umusha ahayd ee Biyamaal, Saadiya Bajaaj.
Iyo nimankan Hawiye waxay ku samaynayaan ee Hiraab. Anigu reer kale ma haysto, reerka layaa Hiraab. Hiraab waa Habargidir iyo Abgaal wey. Hawiyaha kale waa dad caadiya. Nimanka baktiyey ee aan bini'aadmiga ahayn, ee aan xishood lahayn, ee aan gabadh ka xishoonayn, ee aan ka xishoonayn dhaqan, waraa waraa keenno daa garanaya keliya yaan la hadlaya. Aan ku dego, aan ku dego. Inantaa yar waxbay ka sheegtay. Waxay sheegtay 16 agaasime. Waa waxyaalaha lagu xidhay baan idiin sheegaya. Maalin walba murux inta reerkiisa ah iyo jaamacan cawaranayo, jaamaca guuskan cawaranayo, wanaga sheeg sheegna. Bal haddee qofku hadduu xaqiiqada ka xanaaqayo, muxuu meesha ka yimi? Ila waabay kasbayre. 16 agaasime yaa maxay yidhahdeen? Wac buudhan, wac wac buudhan yaa oo Galmaax Yoonis ayaa Xamar walba cankacaya caynkaas. Waa waxyaalaha laga raacay inanta. Maxaase loogu hanjabay marka intaa markii dambe waxay tiri sida inantaada inaan u noolaado ayaan doonaya. Maxaa loogu hanjabay? Waxyaalihii ay ka samayn jireen sirdoonka leexsan Hargeysa ee waxaan in Imaaraad iyo qurun iyo qashaabiir bayna soo galeen. Qofka marka la doonayo qofnimadiisa in la baabi'iyo, muuqaallo anshax xun inaanu kaa duubna bay idhahdeen. Hadda waa gabadha umusha. Wuxuu marayaa ninkii dhammaayee dowladda iyo Yuhuud inuu ka hadlahayd inan umula oo caana ka daayaan inuu yidhahdo anshax xumo aygaga aamustay iga duuba. Waa ninka meelaha la taagan. Waayo qofku hadduu damiirku ka dhinto xitaa dawarsiga kama xishoodo. Sidii maxaa Kambala wixii kaga dhacay adiga arkay. Damiir male, waa dulli weeye. Inantaa yar ee irmaan ragga ka dhammaan waayey ee xiniyahoodii duldhigay ya ee ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Saalax, guddoomiyaha maxkamadda ya madaniga, waa ninka Saalax sannadood ku xidhay. Waa waxan weeye, waa ninka masaajidka wax la galay dee raaskiisa ayuu yidhi iyo xukun adigu. Bal waxaad ku wareegaysaan eeg, bal waxaad bini'aadanimo ka dhiganaysaa eeg. Mid horena waa idin xidhnay oo dadkan cadcadkaayoo aa qabteen oo carruur ka dhigteen oo diiday Shariif walaalkii yaa ninkii taliyaha madaxtooyada ahaan jiray. Markii dambena yidhi lacag intaasoo milyan oo boqoloo kunba iga dhegadays. War ma nimanka caadhka haysta oo xidhan yihiin ayaad wax ku darsadaa oo aan odaygoodu qabanayn oon war waxaan igu ceeb inaga sii daaye? Ila waxaan dad buu ka dhashay. Eeg, ninku hadduu iminka mudux dad buu ka dhashay. Markuu Yuhuudda la yimi waa naga istaagnay. Marka hadli kaga weyde yaa nacalatulla caleyk, waa naga nidhi shaqada Ilaahay kuma ligin. Markaa stupid haddaad noqoto ka aamusto minis waad kula socotaa weeye. Oday ay leeyihiin iyo nin caqli leh iyo caaqil iyo maxaa malaaq iyo mid ka hadlay oo yidhi war dumarkaa caarkaa inaga sii daayay kuma jiro. Macnaheedu markaa muxuu yahay? Waa ku wada socdaa. Bal marka ayaa loo tegaya markii odaygoodu kaa yahay ee inankoodu kaa yahay ku taageerayo ee keedii koodii balaa bulshada ku jira ka taageerayo, cidda lala hadlayaa waayo iyo cidday wax ka sheegi karayaan, cidday wax ka sheegi karayaan waayo. Habla irmaanba u xidhan aanay damiir lahayn waaba ku farxaya. Waraa duqda duqda duqda, waayo damiir male, damiir male. Waayo ninka waa inuu wax damqaa. Ninka raga aakhire gee haddaad doonayso, laakiinse dumara ku wareeg. Xitay dhaqanka Soomaaliyeed ama la dhalo ama qab ama dhal, si kasta haddii aad yeesho oo aad gabadhaada ama qofkay doonto ha ahaato, gabadh mar walba iyadaa garle. Imatele tusaalaan idin tusaya keliya. Waan u miisaa gabadhayda hubiye hiddo, hubiye hiddo, hubiye hiddo, hubiye hiddo, siday doontay ka yeesha hadday doonto. Hadda waa tusaale ay dhegayste. Hadhow Waanu isqabanna. Markaasaan u imiyo karkariyo kalaanu imi, markaasaan ku uri aniga waxaan siinayna way baabiisaa, naagtana waa caynkan. Waariyaa kelb iyo kelb ku dhalay, ma ubadkaaga iyo naagtaada waxaad siisay baad maanta doondoonaysa? Waarood nagaa horkac nacdali ku korta, Ilaahay calaamo kaafi. Haddaba fictan baana ma kama hadli karaan, waayo waa dhaqan. Iyaduna iyagoo caana ka da'ayaa ayuu leeyahay duqda waa in anshaxumo laga daayo, la qaawiyaa, la kufsadaa oo qaar Nigerian iyo wax daba taagan. War ma ninkaaga waxaa ku shaqaysanaya yaa bini aadmiya? Hadday gar daran tahay iyo haddii aanay gar daraynba, mar walba qofka dumara ninka hor fadhiistaa gar daran. Ogaada, Hiraab wuu ka gar daran yahay dumarkaa, waayo waabuu haystaabadee. Waayo oday baa ka hadli lahaa, inan baa ka hadli lahaa, shiikh baa ka hadli lahaa. Shiikhooduna xitaa mid maalin dhaweyto nacas oo aan isilaha wiyuusna ugu nacasiisan yahay. Waraa nimanku maba foge oo ina quujay soo dhaweynayo Trump u noqdee, kaasoo miidhan bay keenayaan. Intuu macsara isla soo dhacay, caqliguba xagga kale kaga jiro futada dabadeeda ayaa la keenaya. Ka hadli maayo waxa reerkiisu samaynayo. Maxaa u muuqda? Wax kale ya. Waayo wallaahi inaanu geli iyo bilaahi iyo tallaahi wax badan baanu ka gabargaalay. War xishooda oo si Soomaaliya idinku timaado waxaan dile inanta caanaa ka daysa haysta oo halkan la taagan, nin iyo Hiraab waay, nin iyo Hiraab waay. Ya mar walba Kismaayo ciidamo la tago oo laga soo xaabsado. Waa kii Gede iyo hubka ka raja, waa tii la qabsaday. Gaalka ayuu keeno Majeerteen ba u ballaafay anoo yaabanba de. Waa cajaayib. Bal haddaba waxaynu u gelaynaa waxa uu sameeyey Alla calaama kayfi, ilaa wuxuu rag maahae, laakiinse maxaa xaafadda iyadaba dee waa kuwii wadatay. Bal hadda eeg korandhaqale. Horta waxa ugu horreeyey inan Arababaa Xirsi bay u qortay tn Siilaanyo text message. Xitaa iyadu aalad ma iman, wuu la kacay bilowgii inan Arabay ahayd. Korandhaqalaa yimi, hablihii Garxajis baabuu ugaadhsada iyo hablihii Habar Jeclo, ugaadhsi caadiya. Tayare imika waxaa lagu yiri agaasimaaba laga dhigay TV-ga qaranka, xanuunka keenayay Bishaare Cali Baando. Koone kasta way ku dhifeen. Inantii ugu quruxda badnayd ina Garays waa tii haajirtaybe, dheerayd dheerayd siday ugu wadeen dhaayahay ka dilaan kuwa iyago annaga dhaayaha sida wejigeeda yar cas loo aragba. Waxaa timi 25 teenager waa kii dhacay ee Gabiilay la tegey. Inan Samaroon ay qabaanoo sida tan Biyamaal caanuu ka da'ayee oo ay qabaan yaa kii qabay soo ashkateey. Garowaa inan lagaga cabaadinayaa maan maqal. Kismaayaa ina kii xumaayee Alla calaama kayf la odhan jiray, muxuuha Ina Ilay ee Tigraygu dee biyogeliyey, kaasina dee me hablihii ogaadeen me yaa hablihii Absame aawehe finish. Xamar, Jigjiga iyo Hargeysay ka dhacday. Sognay Soomaaliya taariikhday gelaysaa tani, waxbaa warwareegina. Maxay markaa ku andacoonayaa? Kii taliyaabaa wuxuu ku leeyahay miriq waynaan koors qaataaye. War wax ayaa na bara afkooda miriqdaada. Waxaa tiri markay ka naqsanayso dee wuxuu igu yidhi miriqdaadaa la waaya. Ereyga miriq yani dhaqdhaqaaqaaqa halkaasuu miriq yidhi. Ya war waxbaa miriq yidhi, miriqdaadaa la waaya buu dhahay. Ya miriqdaada ayaa la waaya. Way garnaqsatay. Wax allaale waxay evidence haysteen inta telefoonkii laga qaaday yaa la delete gareeyey. Hadda waa delete.
Way delete gareeyeen ilmaadeeraya. Waxay u delete gareeyaanba garan maayo, waayo.
Kadib shalay wixii ka dhacay xeradii ciidanka Gaalkacyo, kadib markii lasoo qatimay qorshe walba oo dowladda dhexe ee federaalka ay ka lahayd magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa xalay iyana lasoo afjaray xeradii BSF ta ee Boosaaso ku tiilay. Balse howlgalka Boosaaso dhiig kuma uusan daadanin oo labada dhinacba waxay ka baaqsadeen in la dagaalamo.
Xerada BSF waa taas albaabkeedii. Waa ujeedaa, waa ujeedaa albaabkii laga soo.
Waa aragtaan, waa lasoo.